Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u cajiibah iyo weliba xaqiiqooyin dhabah oo aynu rabna inaynu ka daba tagno. Waxaan idiin wadaa maxaa ka dhacay gudaha xabsiga weyn ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaad la socotaan in weerar cajiib ah uu ka dhacay isla xabsiga gudihiisa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xabsiga miyaa la soo weeraray oo sidaas ayaa gudaha lagu soo galay, mise isla xabsiga gudihiisa ayuu dagaalkani ka dhex dhacay? Dhimashadu waa afar, taliyihii ciidamada baamboyda dowladda federaalk Soomaaliyana isaguna waa dhaawac. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa jaaliyadda South Africa kana soo jeeda reer SSC Khaatumo ayaa iyaguna qalab muhiimah oo cajiibah waxa ay ku wareejiyeen taliska guud ee booliska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood. Bal iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo sidii ay wax uga dhaceen gudaha xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho, weerar lama filaan ah ayaa ka dhex dhacay isla gudaha xabsiga. Xabsiga waxaa ku xidhnaa maandhariin fara badan ama dilaayo waaweyn, kuwaas oo ay maxkamadda sare ay ku soo wada xukunto dil toogasho ah. Marka koowaad waynu kala qaadanaa haddaba xabsiga gudihiisa iyo weliba qaybta uu weerarku uu ka dhacay. Aynu kala qaadna haddaba labo. Xabsiga sidiisaba waxa uu u qaybsan yahay labo. Qaybta koowaad waxaa si gooniya loogu xidhaa maandhariinta, dadka dilaayaasha ah iyo weliba dadka sugaya ama lagu soo xukumo dil toogasho ah, halka qaybta kalena lagu xidho dadka kale ee dembiyada galay, xabsu daa'inka, kuwa sanada maxkamaddu ay ku soo xukunto ayaa lagu xidhaa. Haddaba waxa uu weerarku uu ka dhacay waa qaybta maandharinta ee dhaanjarooska. Waxaa ku xidhnaa oo aad wada garanaysaan Sayid Cali iyo weliba taliya Qoslaaye ayaa ka mid a, kuwaas oo maxkamaddu ay ku soo xukuntay dil toogasho ah. Haddaba aynu usoo dhacdhacno sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax ku bilowdeen. Abbaar ahaan saaka barqadii ayaa si lama filaana isla maxaabiista laftigoodu waxa ay kala soo baxeen gudaha qoryaha fudfudud ee AK-ka iyo baastoolado iyo weliba bambooyinka laga tuura gacanta. Hase ahaatee dagaalku sidaas ayuu ku bilowday. Waxaase la isweydiinayaa ilaa iyo hadda sababta ay gacanta ugu dhigeen hubka noocaasa iyo weliba bambooyinkaas, innaga oo aynu ogsoonnahay ama aynu ka warhayno xataa qofka faamiliga ah ee u keenaya raashinka in cuntada laftigeeda meel kasta laga baadho inay ku jiraan hub ama bir ama waxyaabo kale ah. Hase ahaatee waxaa cajiiba in dagaal intaa la eg, weliba 30 daqiiqo ayuu socday dagaalkaas, kaas oo uu dhex marayay maxaabiistii maandhariinta ahaa ee meesha ku xidhnaa iyo weliba ilaalada xabsiga. Ugu dambayn waxaa soo gaadhay halkaas ciidamada Haramcad oo wata tiknika aad iyo aad u fara badan. Ugu dambeyn iyaga ayaa soo afjaray. Haddaba imisaa dhimatay, imisaase dhaawaca? Afar ka mida maxaabiistii meesha ku jirtay ayaa geeriyooday kadib markii si toosa ay u toogteen ciidamada Haramcad, halka la sheegay in taliyihii ciidamada baamboyduna isaguna uu dhaawac yahay. Dadka dhintay waxaa ka mid a sawirka halkan idinka muuqda, kanoo ah ay maxkamadda horay ugu soo xukuntay dil toogasho ah, waxa uuna ka tirsan yahay saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn waa lasoo afjaray mishinkii halkaas ka dhacay, kaas oo weliba u suurtageli waayay maxaabiistu inay doonayeen inay halkaas ay ka baxsadaan. Runtii qaybtaas waxaa ku xidhnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba niman fara badan oo iyagana lagu xukumay dil toogasho ah. Haddaba calaamad su-aal waxa ay saaran tahay, sidee ayay ku heleen hubka intaa la eg?
Markii la soo gelinayay ciidamada ilaalada, saraakiisha xabsigu miyaysan arkeen, mise talow biyo meyd ayaa lagu daadiyeyoo gebigoodaba waa la suuriyey ama waa la suuxiyey? Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay wadaan baadhitaan ku aadan sidii ay wax u bilowdeen iyo halka hubku ay ka soo galeen. Kadibna waxa ay sheegeen inay u soo bandhigi doonaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ilaa iyo hadda waxaa weli laga cabsi qabaa in ay jiraan hub kale oo ay ku qarsanayaan gudaha isla xabsiga gudihiisa. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano jaaliyadda South Africa kana soo jeeda shacabweynaha ama maamulka SSC Khaatumo ayaa qalab muhiima oo aada loogu baahnaa waxa ay ku wareejiyeen taliska guud ee ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Anigoo muxuu ahaa ku hadlaya magaca jaaliyadda muxuu ahaa South Africa ee Johannesburg, waxaan taliya jeclaan lahaa inaan kugu wareejiyo arrintaas hadiyadda ah ee aan qayb ka ahay, markii dambena aan qaaday, oo arrimaha badan oo aan inkastoo waxoogay dhib ila soo maray, dee waa waajibkayga yay ahayd, aan nabadgelyo ku keenay. Waxaa ii farxada inaan idinku wareejiyo maanta alaab yar oo ka timi jaaliyadda South Africa, khaasatan magaalada la yidhaahdo Johannesburg, oo aan filayo.
Maasha Allah, waa guddoomiyaha ay soo wakiisheen jaaliyadda reer South Africa, iyaga oo weliba u soo dhiibay qalab loogu talagalay ama ay ku shaqaynayaan booliska caasimadda magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii waad dareemaysaa qalab laga soo qaadaya South Africa, weliba qalab milatary ama qalab boolisa, dhibaatada lala soo mari karo. Hase ahaatee waxa uu sheegay ugu dambeyn dhib kasta uu soo marayba inuu soo gaadhsiiyey iyaga oo nabad qaba iyo isaga oo nabad qaba inuu keenay alaabada, maantana uu ku wareejinayo taliyaha guud ee ciidamada booliska, taliye Siyaad. Runtii qalabkan aad iyo aad ayaa loogu baahnaa, waxa uuna waxtar u noqon doonaa booliska ka howlgalaya caasimadaha maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo hadhowto u isticmaali doona dambiilayaasha dembiyada gala marka lasoo xidhayo iyo weliba marka lasoo qabanayo. Isku soo wada duuduub, arrintani waxa ay tusaale u tahay jaaliyadaha kale ee ku kala maqan dalka dibaddiisa, haddii ay Afrika tahay iyo haddii ay Yurub iyo America iyo meel walba oo ay joogaan. Waxa ay u tahay tusaalo inay ku dabadaydaan iyaguna sidaasoo kale qalab, dhaqaale iyo wax kaleba wixii ay awoodaan inay soo gaadhsiiyaan laamaha ammaanka ee booliska. Runtii boolisku waa saaxiibka dadweynaha, boolisku waa booliskoodii weeye. Boolisku cidda uu u shaqaynayo nabadgelyadana uu u sugayo waa iyaga. Haddaba iyagana waxaa waajib ku ah inay wax walba oo waxtar u ah iyagana dan u ah, booliskana waxtar u ah, inay iyaguna ay ku wareejiyaan ama ay la garab istaagaan mar walba iyo weliba xilli kastaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.